Isbitaalka guud ee magaalada Burco dambeeyey sameynayay dadaal tayeyn iyo dib u habeyn lagu sameynayo adeegyada cisbitaalka ayaa ballaadhin, casriyeyn iyo dib u habeynba ku sameeyey qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud. Qaybtan ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ka mida qaybaha adeeg bixiyayaasha u adeega bulshada ayaa soo kordhiyey ballaadhin iyo adeegyo kor loogu qaadayo tayada hagaajinta ilkaha iyo sidoo kale qiimo dhimis uu u sameeyey bulshaweynta gobolka Togdheer ee ka faa'iidaysanaya. Qaybtan afka iyo ilkaha ayaa soo kordhisay dhakhtar labaad oo ka shaqayn doona kana howlgeli doona qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud ee Burco, kuwaas oo hadda ay ka howlgeli doonaan laba dhakhtar oo takhasus sare u leh qaybta ilkaha. Waxaana sidoo kale la keenay mashiinka X-rayga ilkaha oo muhiimad weyn u leh bulshada gobolka iyo dadka qaba baahiyaha afka iyo ilkahaba. Qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa sidoo kale samaysay qiimo dhimis 30% ah oo socon doonta bisha Rabadaan, una samaysay bulshada baahida u qaba adeegyada ilkaha. Doctor Mukhtaar Cabdirasaaq Maxamuud iyo Doctor Cabdiraxmaan Cumar oo ah dhakhaatiirta ka howlgeli doona qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud ayaa ka waramay tayeynta, dib u habaynta, ballaadhinta iyo casriyeynta qaybta ilkaha, qiimo dhimista iyo adeegyada kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Doctor Mukhtaar Cabdirasaaq Maxamuud, ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha afka iyo ilkaha qaybta cusbitaalka Burco ee weyn, waxaanu bulshada reer Togdheer ugu bashaareynayna in cusbitaalku sameeyey qiimo dhimis 30% ah, taasoo socon doonta bisha Ramadaan dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah dhuxbaktiinta ilkaha oo loo isticmaalayo qalab tayo leh. Waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha oo loo isticmaalayo waxa weeye iliga qaabkiisi ugu fiicnaa iyo foomkiisii lagu isku dayay in si qurux badan loo soo celiyo. Waxaa ka mid ah gelinta ilkaha oo la gelinayo ilka lafa oo tayo leh oo damaanad leh oo ilkaha bini'aadanka aan laga garan. Waxaa ka mid ah daweynta iyo safaynta ciridka. Waxaa ka mid ah oo kale oo birta ilkaha lagu xidho, taasoo iyada ay usii dheer tahayba inaad hafta ku bixinayso, shaqadana waqti kooban lagugu soo gabagabeynayo. Waxaa ka mid ah waxa weeye ilkaha markay jug gaadho ay dhaqaaqaan xidhitaankooda oo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey oo 30 qaybtii 30% ah. Cusbitaalku markii horeba isagoo kasii jabnaa kiliinyada barayfadada ah, wuxuu sameeyey iminka 30%. Bulshada reer Togdheer inay ka faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka howlgali doonaa aniga iyo Dhakhtar Mukhtaar cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Waxaanan leenahay dadka reer Burco, cisbitalka weyn waa meel public ah oo dadka loogu adeego. Jaaniska qiimo dhimista ah ee 30%-ka ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala.
Dadaalka waxqabad ee ka dhex socda cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ah mid ay si weyn u mahadiyeen shacabka uu adeego. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.